Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa si habsamila u socota buundada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo ah mashaariicdii isbeddelkii kadib la bilaabay, islamarkaasina wadadaasi ee isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe ayaa waxay ka mid tahay goobaha albowlaha u ahaa. Waxaana halkaasi soo dhoweeyey waddadaasi iyo sidoo kale buundadaasi oo wax weyn ka tari doonta dhibaatooyinka isku socodka shacabka haysan jirtay. Waxaana halkaasi aanu ku waraysanay qaar ka mid a maamuladii hore ugu horreeyay, mudane Maxamed Xaashin, iyo sidoo kale howlwadeennada buundadan gacanta ku haya oo guud ahaan ka warbixinaya habsami u socodka buundadan iyo sida faa'iidada ugu leedahay nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada labada magaalo.
Shaqeeyey maanta waxaa aad farxad weyn ah oo farxad weynna gelinaysa inaan aragno dixdii Dirrab iyo Shinila u dhaxaysay oo ay dhibaato fara badan jirtay. Mararka qaarkood gawaadhida dadka soo raacaya iyagoo dixda bartkayga maraya daadimariyo ku dhifanaya, dad ku dhimanayeen. Mararka qaarkood gawaadhidu ay gelayeen, dadku cadilmayeen, xaggan ay ku dhibaatoonayeen. Tii maanta insha Allah waxaan Ilaahay baan horta u mahadinaynaa. Waxaa noogu xiga maamulada dawliga ee arrinta ka shaqeynaya, aad baan ugu mahadinaynaa. Waddadani waxay tahay faa'iido weyn oo dadka u soo kordhay, waxaanay noqonaysaa inay isku xidho magaalada Dirrabi iyo magaalada Shiniile oo noqda magaalo keliya isku joogta, hal magaalo isku noqda ayay insha Allah ayay keeni doontaa. Waxayna kaloo ku xidhaa waddadani markay ka baxda halkan ay Shiniile tegayso, dhexdan waxaa kaga beeraya waddadii weyneyd ee Jabuuti yaa ku xidhmaysa. Marka waddadani waxay samaynaysaa adeeg fara badan bay ummadda iyay u fidinaysaa, badbaado fara badan oo too dhibaatooyinka hore lasoo maray, gaari rogmada, gaari daad qaado, dad ku cadilmo oo habeenkii intee baryaan waraabi iyo xayawaanka uga duurjoogta ay ku dhibaan ayaa jirayey. Laakiin maanta wixii waa laga raysanay, waana laga nastay, dadkuna waa u magaaloobi oo Shiniile hadda kadib waxay noqonaysaa magaalo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka mid ay noqon doontaa. Muddo 2 sano, 3 sano gudahood madaad soo noqotaan, waxaad arki doontaan dhulku aad isku bedelay, aad isku bedelay.
Qad wallaahi waxaan shaqaysanay ilaa meelaha 18 hour ilaa 16 hour ayaan shaqaysanaa. Waxa lagu ahaa saacadaha waxaan ku soo talagalnay shaqadii dee sanadkan inaan dhammaysano, jaamurkii iyo laamiga inaan dhammaysano yaan ku tala. Waqti dheer way raagtay baa la yidhi sababta. Marka hawshiina imika waxay ku socotaa xoog iyo kuleelka xoog bay socotaa. Marka sanadkan inaan soo baxno ayaa lagu baahnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Erar, mudane Nuur Muumin Kulmiye, ayaa ka warbixiyey xaaladda barakacayaasha ee degmadaasi Erar, islamarkaasina nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashaasi xilli aanu ku booqanay xafiiskiisa.
Si guud degmadu baahi biyo baa ka jirta meelaha qaar. Saad wada ogsoonahay, degmada Erareed waxaa jooga oo barakicii ugu badnaa saddexda magaalo ee soo barakacay ee colaaduhu ay soo barakiciyeen. Saan wada ognahay, barakicii Garba Ciise, barakicii Cundhufo iyo barakicii Cadaytay. Kulley saddex goobood bay kala joogaan: waa qabalaha Caska, Asbuli iyo waxay joogaan magaalada Erar. Tan aan hadda dhex joogna bay ku sugan yihiin. Walow barakac kale oo iyakuna Oromiya kale laga soo barakiciyey oo Malkaa Gaale leeya meel halkaas jooga oo qabal hoosaadka Qalami, qabalaha Qalami, qabal hoosaad hoos yimida. Kulley waa saas xaaladda barakaco, wala ay u baahan yihiin qayladhaan iyo in wax badan lagala qabto. Hadda toddobaad muddo 10 cishaa waxaan joognay tiam aan hogaaminayey aniga madaxa arrimaha xisbiga galbeedkaan inta badan joognay oo Caska iyo Asbuli iyo Garweyn iyo baahi badan badan barakac badan ay joogaan. Baahi saas oo ballaaran baa ka jirta oo biyuhu ay kow ka yihiin, ceelkuna oo ka fadhiya oo xaaladda saas nabad xaaladda.
Gurmadka kala duwan ee loo fidinaya shacabka galbeedka gobolka City ayaa wejigii ugu horreeyey gaadhay degmadaasi Dhuunyar ee ka tirsan gobolka City. Xarunta degmadaasi ee Bidhweyn ayaa la gaadhsiiyey raashinada noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina shacabka barakacayaasha halkaasi ku sugan loo qaybiyey si ay wax uga tarto cunno yarida iyo sidoo kale shacabka abaartu saamaysay iyo barakacayaasha galbeedka gobolka City.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeranaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.